Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duleedka magaaladaasi. Dagaalka ayaa maanta waxa uu yahay midkii ugu cuslaa dhowr iyo labaatankii cishe uu dagaalku halkaasi ka socday, waxaana lagu soo waramayaa in jahooyin cusub uu dagaalkaasi ku fidahayo. Dhinaca kale, ciidamada SSC ayaa lagu soo waramayaa inay ku itaaroonaadeyn dagaalka, waxaana lagu soo waramayaa in ay go'doon geliyeen saldhigga ugu weyn ee Gooja Cadde ciidamada militariga maamulka Somaliland ay ku lahaayeen. Haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu qaybta dambe kaga hadli doonaa Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha golaha ee xildhibaanada maamulka ee Somaliland oo shalay si adag u weeraray Muuse Biixi inuu ka dambeeyo dagaalka Laascaanood, sidoo kalena mas-uuliyadda ee khasaaraha ka dhashay uu isagu qaadan doono. Ayaa waxaa bilaabantay in TV-ga ku hadla afka ee maamulka Somaliland laga bilaabo dacaayado ka dhana iyo weeraro ka dhana. Haddaba arrintaasi iyo sida ee xaqiiqada uga hadlay iyo ciddii maamulka Muuse Biixi ee wax ka sheegta, sida dacayaad iyo sidoo kale ficilo gacanka hadal intaba loogu sameynayo, iyo waxay ka dhigan tahay arrimahaasi oo muujinhaya jabka ee soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland iyo siyaasaddii Muuse Biixi. Arrimahaasi o dhan barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusubta, marka hore nagu soo biir adigoo channelkeena subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka laga helaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu sii xoogeysanaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kaasi oo kusii fiday meelo hor leh oo ka baxsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka uu haatan ka socdo deegaanka lagu magacaabo Diyaaradda, kaasi oo 20 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dagaalkani uu ka bilaabmay xero ay shalay halkaasi ka samaysteen ciidamadii Somaliland ee kasoo baxay deegaanka Tukaraq, halkaasina ay ka samaysteen saldhig cusub, waxaana hogaaminhaya Mahad Cambaashe oo ka mid ahaa militariga maamulka Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Sool, iyadoo dhowaan duleedka magaaladaasi Laascaanood saldhig weyn oo ay ku lahaayeen oo isagu maamulahayay ay la wareegeen ciidamada SSC. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamed Caataay oo war ka soo saaray dagaalkan ayaa waxa uu ku andacooday ama uu ku calacalay in kooxa nabadiida iyo sidoo kale ciidamada Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidamada, balse ay iska difaaceen sida uu sheegay. Waxaad moodaa in halqabsiga iyo sidoo kale hadalhaynta ee ku saabsan Puntland baana soo weerartay iyo federaalka nagala soo weeraray inay waxba u qaban laadahay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kooxa nabadiida iyo argagixisa isgarabsanaya waxay soo weerareen, ayuu ku yidhi, fadhiisimaha ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee ku sugan gobolka Sool, ayuu ku yidhi wasiir Caataay. Haddaba waxaad moodaa weli inay sheekadii hore ay ku qafiifeen maamulka Somaliland ee ku saabsanayd argagixisaan la dagaalamaynaa, nabadiid baan la dagaalamahaynaa, ayagoo la ogyahay caddeeyeenna qayb ka mid a maamulkaasi inay xasuuqa iyo dhibaatada ay ka hayaan gobolkaasi Sool in maamulka Muuse Biixi uu ka dambeeyo. Haddana weli waxaad moodaa in calaacalka iyo odhaahaha ee sii fogeynaya xaaladda halkaasi ay weli maamulka Muuse Biixi uu sii adeegsanayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada weerarka ku soo qaaday lagu dhuftay dharbaaxo ee kulul, islamarkaasna khasaare lagu gaadhsiiyey dagaalka ka socda bariga magaalada Laascaanood. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay wasiir ku-sheega maamulka ee Somaliland ee dhinaca gaashaandhigga u qaabilsan. Dhinaca kale, maalmihii u dambeysay dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa moodaa in ciidamada Somaliland ay dhabarjab xoogan ay kala kulmayaan. Dhinaca magaalada Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa Berbera waxaa wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan in Muuse Biixi uu soo daabulhayo ciidamadii ugu dambeeyey ee maamulkaasi ay lahaayeen, ilaa heer ay gaadhay in lasoo daabulo ciidamada ilaaliya xabsiyada ee asluubta loo yaqaano, kuwaasi oo hadda iyaguna kusoo wajahan deegaanada uu dagaalku uu ka socdo. Waxaa kaloo la werinhayaa hubkii u qarsoonaa maamulka Somaliland noocyadiisa kala duwan in loo soo daabulhaya dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo aad mooday iskudaygii ugu dambeeyey iyo tabartii ugu dambeysay iyo xabxaabkii ugu dambeeyey harsanaa, hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto hubba, in Muuse Biixi uu go'aansaday inuu soo daabulo oo uu keeno magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, wararka kale ee isla dagaalka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in gurmadyada ciidamada ee Somaliland ay la kulmeen godoomin ka dhan ah ee dagaalkaasi oo ay ku sameynhayaan ciidamada SSC, oo iyaga moral iyo niyad aada u badan.
Oo heerkeedu sarreeyo u haya dagaalkan, maadaama deegaanada ay ku dagaalamayaan ay yihiin deegaanadii ay ku dhasheen, Ilaahayna uu ku abuuray, sidoo kalena dagaalka lagu soo qaaday uu yahay mid dulmiya, maadaama guryahoodii iyo maatidoodii madaafiic lala dhacayo, taasi oo siisay in niyaddu aada uga sarreyso, 100% ay uga sarreyso ciidamada Somaliland, oo laga soo warinhayo niyad jab iyo moraal xumo. Midda ugu muhiimsan ee dagaalka lagu guulaystana ay tahay moralka, taasi oo meesha ka baxsan marka la fiiriyo qaabka ee ciidamada Somaliland ay dagaalka u wajahayaan. Wararka hadda naga soo gaadhaya deegaanka ee Dhoodi iyo Qurac Dheere ee dagaalku uu ka socda ayaa waxaa iyadana la sheegayaa in halkaasi ay ku awood sarreeyaan ciidamada Daraawiishta ee SSC ee dagaalka ba'an kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo ka bilowday dhinaca Dhoodi ayaa sida la sheegay go'doon sii geliyey taliska ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, oo ahaa taliska ugu weyn ee gobolka Sool ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Xogaha ayaa waxay sidoo kale xaqiijinayaan in ciidamada Somaliland laga qabsaday gaadiid dagaal oo kala duwan oo noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka ah. Dagaalka labada dhinac aad ayuu u culus yahay, waxaana marba marka ka dambeysa uu kusii fidayaa jihooyin ka baxsan furimaha hore ee hadda uu dagaalku uu ka socdo. Dhinaca kale, weli ee faahfaahin sugan lagama hayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi oo hadda ka socda deegaanadaasi aan kor kusoo xusnay, balse laakiin waxa ee hadda muuqata, sida welibana muuqaalada iyo sawiraanta lagu baahinaya baraha bulshada ay muujinhayaan, gaadiid dagaal oo karayaal ay ka mid yihiin iyo gawaadhida kale ee dagaalka in ay madaafiic ay ku dhufteen ciidamada SSC, kuwaasi oo wadada ee deegaanadaasi dhex marta ee laamida ah lagu gubay, taasi oo muujinhaysa in gurmadkii iyo gaadiidkii ilaa xalay laga soo daabgureynaya dhinacaasi iyo maamulka Somaliland ayadana go'doon lagu geliyay, halkaasina lagu banjariyay. Waxaadan moodaa taliska Gooja Cadde inuu ku jiro oo halkaasi lagu hareereysan yahay, go'doonkii ugu xumaana halkaasi lagu geliyay ciidamada maamulka Somaliland, oo iyagu markii horeba duulaan gardarraa kusoo qaaday magaalada Laascanood. Dhowr iyo 20kii cishe ee lasoo dhaafayna waxa ay ku hayeen magaalada Laascanood dagaal aan kala sooc lahayn oo shacabka iyo maatida iyo sidoo kale hantidooda intaba la beegsan hayay. Horey sidaan barnaamijyo hore uga hadalnay, waxaa ee magaalada ka dhacay faldambiyeedyo waaweyn oo ku saabsan dadka shacabka iyo hantidooda intaba, waxaana arrintaasi la wada qiray caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta xataa deegaanka soo jeeda ee maamulka Somaliland ka tirsanaaba ay qireen in waxa ka dhacay magaalada Laascaanood ay tahay dambiye dagaal. Haddaba daawadayaal, arrinta ku saabsan dagaalkaasi iyo gacan ku sarreynta ciidamada SSC wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, balse laakiin dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Dagaalkana waxaa suurtagala inuu isbedelo, lama ogaan karo meesha uu ku dhammaan doono. Wixii kasoo biirase daqiiqad daqiiqad ayay xaaladda ee dagaal ee halkaasi ka taagan ay isku bedelaysaaye, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu si toos ugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii daawadayaal, saad la wada socotaanba, shalay waxaa hadlay guddoomiyaha golaha xildhibaanada ee maamulka Somaliland, Cabdirasaaq ninka lagu magacaabo, oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahaana shakhsiga ugu sarreeya ee deegaankaasi kasoo jeeda marka la fiiriyo maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo darajada ama masabka uu ku fadhiyey, waxaa ka sarreeya laba xubnood keliya, waana madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saylici. Waa shakhsiga saddexaad ee ugu sarreeya maamulka Somaliland. Shalay sida uu si babliga uga sheegayba warbaahinta, waxa uu sheegay in faldambiyada ka dhacaya magaalada Laascaanood uu yahay dembi dagaal oo ka dhana wax kasta oo awoodana loo adeegsaday shacabkaasi, mas-uuliyaddeena waxa uu saaray Muuse Biixi. Intaasi kadib maamulka Muuse Biixi waxaa moodaa hadaladii geesinimada ay ka muuqatay ee uu ku sheegay in uu mar kasta dadkiisa uu la ra'yi yahay, haddii ay nabad wax ku doonaanna nabadaasi oo ay wax ku soo helayaan ay nabadaasi ay wax ku raadiyaan, haddii isdifaacitaan iyo inay dulmigaasi ay diidaan ay xaaladoodu ay noqotona uu iyagaasi markasta garab uu ku siinaya. Hadalkaasi waxaa moodaa in Muuse Biixi uu hurdo la-aan ku riday, jiif iyo joogna uu diiday. Waxaa la bilaabay TV-ga afka ee ku hadla maamulka Somaliland ilaa iyo xalay ilaa iyo waqtigan oo barnaamijka diyaarinhayna waxa uu sii deynhaya dacayaado ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, kaasi oo lagu sheegahayo dacayaado ka dhan ah iyo in uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi aysan waxba isku diidin. Sida uu shalay warkiisa ku sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaa ka mid ahaa in wax kasta iyo xadhig kasta oo nabadeed Oo la rabay in xal looga gaadho dagaalka iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascanood in ay ka suurtageli weyday Muuse Biixi iyo xulufadiisa. Waxa uu si gaara eed ugu jeediyey Muuse Biixi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, oo uu mas-uuliyadda iyo dhibaatada ka taagnayd magaalada Laascanood intii lasoo dhaafay ilaa iyo maantana weli ka socota in ay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan. Haddaba waxaa muuqata in maamulka Somaliland dhinac kasta ay siyaasadii, dagaalkii iyo sidoo kale erayadii ay adeegsanayintaba ay ku jabeen, in maamulka dhexdiisiina weli ay dacayaado dhinaca hawada iyo baraha bulshada ay isku marin hayaan. Waxaa muujin haysaa jabka iyo maaragta waxa weeyaan sida ay ugu jabeen dagaalka Laascaanood oo markii horeba mid dhaalim ku ahaa dadka shacabka ee.